Waan cararay qolkiiba ano wallahi kabi xataa waan ilaaw anoo alaaban gurigii tegey, waan fiiriyey, nalkii baan daaray, nalkii dansanaa waan daaray, qolkii baan furay, waan fiiriyey, mise waxaan arkay gabadhii iyo dhiig saas usoo qulqulay sida biyahoo kale u qolqolaya. Gidaarka soo fiiriyey, afarta dhinaco gidaarkana far waaweyn oo dhiiggeeda ayuu wuxuu ku qoray: "Waan ku jeclahay, kaama maarmo, waan ku xisi doonaa, I love you baby, sorry," ayuu gidaarka saa uga buxiyey.
Waxaad marka hore iiga warantaa sida ay wax u dhaceen ee aad u aragtay.
Sheekadu waxa dhacday, aniga horta gabadha isku meel baan degnay, deris baan ahayn gabadha. Aniga waxaan deganaa block ugu horeeyaan degnaa, iyaduna block ugu dambeeya degan tahay. Ilaa u naxariistay gabadhaas, jimcihii aniga anoo kubad ku maqan ayaa wax soo jimcihii baan soo laabtay, kubadda jimcihii tegey, waan soo laabtay, waxaan imaaday 1dii habeennimo gurigaygaan imaaday. Marka waxaan arkay ninkaas oo banaanka istaagsan oo saqaansan oo cirka maraya.
Haye.
Kabacdi wiilkii baa wuxuu ugu dhahay ise adi wuxuu ugu dhahay guriga inaan tagaan rabaa macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Kusoo dhawaaw Canshuur Official inaa asxaabteeda aad kamid noqoto channelkeyga. Waa kugu soo dhaweynaa, waana kaaga mahad celinaa sida wanaagsan markasta ila jaan qaadiin. Asxaabteyda oo kale oo soo socoto igu cusubne waa soo dhaweynaa. Asxaabta hore ila joogtana sidoo kale waa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan oo ila jaan qaadiin markastoo subscribe-ka, like-ga, share-ka, commentiga ila daba joogtiin. Asxaabta kale oo igu cusubne sidoo kale waa aga mahad celinaa sida wanaagsan. Insha Allah waa idinku soo dhaweynaa channelkeyga. Haddii ay igu cusub tahay, inaad kasoo mid noqoto farxad ayay ii tahay, aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaa. Asxaabteyda, maantay maxaa idin wadaa? Maantay idiinma wado waxyaabo kale ama program kale. Maanta waxaa idiin wadaa gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo lagu diray wadanka Jarmalka oo ninkeeda ku diray. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay, aad iyo aadna waa u dhib badan tahay. Wadan shisheeyo oo adiga ahayn oo adiga lahayn oo usoo tahriibtay oo dhib iyo dhibaato ah usoo martay nin Soomaaliyeed. Gabadha sida lay sheegay nin ayay halkan ku guursatay, dadka laga soo qaaday ayay aheedaa layidhi wadanka Masar. Gabar muddo badan oo Masar deganeed ayay aheedaa layidhi. Qaxootiga Masar ayaa soo qaaday, Jarmalka ayay saas kusoo gashay. Marka wallaahi xaalad aada u xanuun badan oo masaakiinta kolley meel oo dalka dheer eh oo dadka dheer eh ayay joogtay. Jarmalka buuraley waayo, qoftii tagta ayaa taqaano, wadan iska buuraley. Ninkeeda ayaa dilay. Ninka wuxuuna ku dilay maseer uu ka maseeray. Kolley maaqaa sababta u maseerayana, ani kolley hadda faahfaahin badan idinkama sii karo, laakiin wallaahi waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, waa arrin laga naxo oo ayaamahanba kusoo badanayay wadanka Jarmalka. Wadanka Jarmalka maalin waraabo laga sheego iyo maalin waxa koray naagaa ninkeeda ku dishay iyo ninaa naagtiisa ku dilay, balaayo dhan waxaa meeshaasay taallaa. Ilaahay naga mootiyo. Markay shayaadiinta badato, ay meelaha shayaadiinta ku badan tahay, dadka muslimka yimaadiin, shaydaanka aada ayuu uga shaqaysanaa. Marka gabadhaas hadda dhimatay gabar yar oo qurux badanay ahayd. Kolley cunug yarna waa haysatay. Cunug asaga may u dhashay, nin kale may usoo dhashay, ani taas qof aan ka wareysto ilaa hadda ma arkin. Laakiin kolley waxay ahayd gabar aad iyo aad u da-yar. Cunugeeda iyadoo xambaarsan ayaa lasoo gelshay Facebooka iyo Snapka iyo waxaa lasoo gelshay TikToka, meelahaas sawiraada dhan lagu soo yaacshay. Marka gabar oo TikTok iyo waxyaabahaas istimcaashay ahaaday. Kolley wuxuu ugu maseerayo waxyaabahan Facebooka sawirada la gelaayo iyo meelahaas iyo TikTok sawirada la gelaayo, waxaas muunacaa ma aqaano. Laakiin xaalad aad iyo aad u adag ayay maskiinta ay wallaahi ay ku sugan tahay. Iyada waxaa layidhi isbitaalka ayay ku jirtaa. Cunugii waxaa layidhi gaalada ayaa qaadatay. Ninkii waxaa layidhi gacan wuxuu galay, gacan kaloo bini aadan uu galay oo waa la xiray. Marka Xaaladaas oo dhan hadda intaas asaa keena. Cunugiisii gacan gaalay gashay haddii asagoo cunugii dhalay, gabadhii iidoo meeday isbitaalka taalaa lagu yiri. Midda kale lamaad, asagana gacan ayuu galay. Hadda waa kaasaa. Waxay dadka Jarmalka xataa meelaha dadka lagu xiro waxay ka dhigaan dad waxaa kurisay u dilayaan ay magnuun camal ka dhigaan, asagoo waxaa kur ab aboo soo baxaa. Marka xaaladaas masaakiintaas xaaladaas ayaa kusoo gudboonaatay. Annakana waa la xanuunsanaynaa, sababtoo ee waxawaaye waa qof islaam ah oo bili-aadan ah oo waxay ahayd cunug yar ah oo adduunka uu cusub yahay. Marka adduunka ayuu gafsiiyey, asagana waxaa kuri adduunyada sidoo kale isu gafsiiyey. Aakhire waxaa u taala cadaab ayaa u yaallo, adduunkana naxariis ku arki maayo. Waxawaaye qofti qoftiisha oo aragteen, waxaa kuri waxaa laga dhigaa qof maqana jooga oo waxaa kuri iyadoo oo xaalad waxaa kuri adag ku nool ee haddana uu dembi aakhire usii yaalaa. Marka nimanka Soomaaliyeed ani kulley waa la hadlaa. Naag qof masaakiina waa qofti naag u gacan qaadayso, naagta hooyaa korsatay, waa gabadhaadoo kale beriga aabbaa korshay, hooyaa korsatay. Haddii aa isfahmi weysiin, maxaa diidaya inaad ku kala tagtiin? Maxaa diidaya? Sababta diidaysa maxay tahay? Wallaahi maalin kastana ani wallaahi waa sheegaa, inta garaamkayga oo waxa kor codkayga gaaraya waa sheegaa, laakiin qof ani iga maqlaysaaba jirin. Sababta maxaa keenaya inaa waxaa kuri qof bili-aadana ah u shalay adiga iida jeceela dhexdiin yimid, waa isjecleedeen, jeceelka maanta hadduu dhexdiina ka dhammaado, wax beriga ah waxaa kuri shalay qoftan waa heshay, Ilaahayaa waxaa kuri gabar ka fiican kugu irsaaqay. Haddii aa ubegi weyso qoftan, walaalay, waxaa kuri madaxaada waa iga kanaa, gurigaadan u noqo. Maxaa diidaya? War ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka cabsadha. War qof dumar oo iska masaakiin ah oo iska waxaa kuri iidaba umulay, uuray qaaday, waa umuleysaa, cunugaadiy nuujinaysaa, waxaa kuri ilmahaadii waayo waxay u dhaqdhaqayso, ilmahaadi waayo birig waxaa ka dilayso. Maxaa ka dilinaysaa marka? Sababta u dilaysa maxay tahay? Ilaahay ka cabsada. Aakhira waxaa kuri waa lees camal weydinaa, aakhira waa lees camal weydinaa. Naagaha iyo kale nimankooda dilayaan waaba hadda wallaahi waa ku yar tahay oo meelahaas iyo Kenya iyo waa laga sheegaa iyo Soomaaliya wax ka dhaca, laakiin hadda qurbahan hooyo ilmo la daanaan dhacayso oo waxaa kuri dhib iyada iska haasto oo xaaladeeda iska adagtahay, maba u malaynayo aniga waxaa kuri inay ninkeeda inay waxaa kuri ama midi ama wax soo qaadato ay gelinayso. Waa aragteen qurbahan dhibka yaalo, stresska. Waxaa kuri ma ilmahaadiyaa gaalo ka celisaa, ma badarkoodiyaa karisaa, ma ballantiyaa aadaa, ma meel kasta waxaa kuri saasaa maqana joololooyahay. Marka ragyow, Ilaahay ka cabsada. Ilmihiina iyo xaaskiina ininka ayay idiin baahan yihiin. Haddii aa fahmi weyso, waaba fahmi weysaba qoftaan adiga iyo iida isfahm waayaa dhexdiina ka dhaca, walaalay, waa kanaa, madaxaada qabso. Maxaa aniga aada isku dilaynaa? Maxaa isku gelaynaa? Marab wallaahi ana hadda qof bili-aadana inaa waxaa kuri soo qalbigay kusoo dhicmay cabsida, anaaba ka cabsi badan, wallaahi anaaba ka cabsahayaba. Ilaahay iguma qaado. Inta islaamaho waxaa kuri hadda ku fikiraysana Allah ka madoobey. Marka Ilaahay inta islaam hanagu waxeeyo. Geeridaas waa geeri aada u xanuun badan. Hadda waa taasaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyadii dhashay gabadhaas inay stress iyo walwal iyo walbahaar ay la jirto. Gabadhaadii oo meydaha meel taal, cunugii ay dhashana waa la qaata, xataa cunugeeda xataa hadduu kusoo gaaro xataa waxa waaye farxad waay, waa ku farxay. Laakiin waxa waaye haddii cunugeedii cunugina haysan, gabadhina waxaa kuri idoo meyda isbitaal ku jirtaa lagu yiraa, caawa hooyadaas jiif ma u yar, walwal iyo walbahaar ma u yar. Ilaahay ka cabsada ragga Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada ragga Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Dumarka masaakiin waaye, ha ku dhedheelinaha. Ilmihiina iyo uurkooda qaadaysaa, way idii dhalaysaa, way idii korihaysaa, haddana waxa waaye in dil loogu amaal gudo ma fiicno. Taas wax fiican ma aha. Adduunya aakhir meel ay kugu anficaysa male taas. Barkee waxa waaye arrin Ilaahay agtiisana cara kuu taalla waaye. Adduunyadan waxa waaye rafaad aa ku noolahay. Adiga haddii xabsi lagu dhigo oo maanta aa xabsi taalo, cunugaadina gaalo korsanayso oo beriga waxaa kuri diintiisaba iyo dadkiisaba waxba uuna baranayn, cunuga gacan waxaa kuri gaalada gacanteeda galo, gacan libaaxuu galaa, af libaaxuu galaa, mana ka baxsan kartid. Haye, aabihiisa waxaa kuri wuxuu noqday aabbo oo gacan ku dhiigle ah, hooyadii Ilaaha ka oofsaday. Cunugaas mar inuu gacan oo gaalo ku koraayo maxaa ku diiday? Adiga beri hooyadaa ha aabahaa dilay iyo adduunya loogu sheekeey, adiga inuu ku dilaaba laga yaabaa beri haddaa soo baxda xataa. Marka Ilaahay ka cabsada.
Soomaali Maxamedey, aniga Instagramkeyga oo waxaa kur codkeyga gaar ayaan u sheegaa, clipkan u duubaa. Calool xumo waa maalin kasta gabar Soomaaliya dila. Shalay ahayd waxaa Ingiriiska lagu dilaa, Swedentaa naftirkeeda hadda kahor waa lagu dilay, Norway sidoo kale waa lagu dilay, hadda Jarmalka laba jar may ka dhacdaba Jarmalka. Haddana gabar waraabo cunaa la sheegaya. Jarmalka maroo waraabo dadka ku cunaya iyo maroo oo ninkii dadka ku dilaya leeba naqataba. Iyadoo horta Jarmalka ayaanta waxaa waaye natiijada Jarmalka waa xuntaa. Jarmal qoftii loo sheego waxaa umaleeya inay ka haadaba. Marka Ilaahay laga cabsado, maalin kasta ma fiicno in lees abuuso oo waxa kor xadgudub la suubiyo. Nimankana Ilaaha ka cabsadaan, naagahana Ilaaha ka cabsadaan, ani taasaan dhihi lahay. Marka calool xumo iyo ciil iyo waxaan usoo gala caawa gabadhaas qurux yar, cunug yar oo quraxley waa. Marka alxamdulilah, Ilaah u qadira horta gacan dadaad inay ku sabaabaysto Ilaah u qadira, laakiin waxaa ciil eh maanta cunugaas gaalada gacantooda galay oona kasoo bixi. Waa ogtahay qofta gaalo ilmaheeda ka qaadataa taqaano. Waxaa kore waa aragteen Faadumo Brambur ilmaheeda rafaadkay ka marayso. Waa hooyo intelligent ah, waa hooyo aqli badan, waa hooyo maanta Ilaahay u dhamaystira, hooyo aabi isle eh, haddana hooyo aabihina dhinac taagan, iyadana hooyo intelligent ah. Maanta ilmaheeda waa kaasaa gacan libaaxay ku jiraan, mana kasoo baxsan karto. Haye, ilmihii hadda cunugaas gacanta gaalada galay, qof haddii maanta laga yaabay hadday maanta qof kale ama iyada la dhalata ee waddankaa joogto, laakiin ma u mareynayo, la sheegi mayo qof ha la dhalata ma la dheheen. Marka waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas masaakiinta Ilaahay u naxariisto, inta Islaam hoo Ilaahay ku qaadana Ilaahay ha ka cafiyo. Naar waa aragteen, dabka kuleelkiisa looma gegsan karo, aad iyo aaday u xanuun badan tahay. Marka clipka intaas ayaa kusoo afjaraa. Soomaali Maxamed ayaa loo duceeyey gabadhaas, Ilaahay inuu u naxariisto, janno fardoos idaaba gacan islaameed ku sabaabaysatay. Ilaahayna inuu ilmaha gaalada aga celsho Ilaahay idinkiis. Faatixada aan wada aqrino insha Allah. Waa idii salaamaa asxaabteeda dhammaantiin, waa idii salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.